Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idin ahaantiinbaa meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Sheeko iyo Shaah oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashada muqbaxiyaha caalamiga Caroog TV. Daawadayaal, barnaamijka waxaad maalin kastoo Jimca kala socon doontaan shaashada muqbaxiyaha caalamiga ee Caroog TV. Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doona anigoo Cismaan Faarax Diiriye iyo walaalkay Ismaaciil Maxamed Cali oo loo garan ogyahay Stockholm. Ismaaciil, soo dhawow saaxiib. Waxaan bulshada bal maanta waxaynu
Walaalkay Cismaan, sharaf iyo karaamo waan jecelahay caawa, aad baan kaaga mahad celinayaa inaad halka igala soo muuqato. Dee bulshada kulliba magacay kasii arkeenoo Shaax iyo Sheeko, inaynu dee kulley sheekooyin usoo bandhigno oo dee qosol leh ama ay dee iyagu dhegahooda soo jiidanaya, falcelintana iyaga un baynu ka sugaynaa hadhowta.
Haa daawadayaal, kulleyba sida wada ogtihiin TV-ga iyo Caroog 24 TV waxay nooga barateen qisaba qiso keentay, balse maanta waxay noqonaysaa Sheeko iyo Innagoo insha Allahu tacaala ka sheekeyn doona sheekooyin idinka qoslin doona.
Sheeko iyo shaax. Shaax.
Idinka laftiinu sheekooyinkaad haysaan waa nala soo wadaagi doontaan.
Ka yeeli mayno dee inay iska daawadaan.
Iska kaa daawanana, wixii fariina waad noo reebi kartaa. Sheekooyinkaad haysaan waxaad nagula soo wadaagi kartaan bartayda Facebook, Caroog 24 TV. Haddaba haddaan usoo qabano dadweynaha sheekada ugu horeysa, inuu sheekada ugu horeysa dee waxaa ka sheekeynaya Ismaaciil. Ismaaciil, sheekada ugu horeysa dadweynaha usoo qabante.
Horta dadweynuhu sheekada aynu uga sheekeynayno kolley waa inay sheekooyin xiisale weeye. Caawa keliya halkaad ima soo fadhiisano habeen Jimcaha, laakiin habeeno kale oo dhan waan soo sheekeynin doonaa.
Insha Allah.
Sheekadan ka sheekeynayo, Cismaano, waa sheeko aniga igu dhacday waqti aan miyi tegey. Kulley markaa magaalada ka tagtid ee miyiga oota fasaxyada loo baxo markaan ardaynahay ee miyada lasoo boqdo. Sheekadani waxay dhacday waqti aan magaalada ka tegey oo familiga miyiga soo booqday. Mana fogeyni, waxay ahayd dhowaan 2021-kii. Miyigaan tegey kadib waxaa dhacday, miyiga waxaa ka jira dhaqankeenii hore ee wax la dhaho xasaaw. Anna dee nin magaalaan iska ahaayo, shaxda miyiga ma sii fahansanayn. Waxaa dhacday inaan markaa ka mida beesha meesha deganeed ama qolada meesha deganeed oo aanu anaguna markaa ilmaadeernahay ayuunbaa wuxuu igu yidhaahday habeenkii aan tegiba, "Oryaahe, hee, waxaan rabaa inaad gabadhii loo doontid."
Ila doontid?
Haa. Dabeetana yaabay soo baxay, war gabadhan baase degdega la doonayay halka iska taagan maxay ahayd? Show dhaqan baa miyiga ka jiro, galabta gabadha hadaad galabta soo aragtid, caawa waad u tegaysaa, waad soo ballaminaysaa ama waad soo kaxaysanaysaa.
Xiiqan magaaladu ma
Xiiqan magaalada iyo dhowrkan sane waaba waxaan gelin baa lagula sheekaysaa, ma garanaysaa.
Sheegtay.
Dabeetana waxaa dhacday inankii baa yidhaahday ina mari. Inankii baanu israacnay. Kadibna habeenkii koowaad miyiga tegay bay ahayd, anigii waa daalanahay, qaadan waa igu noqotay. Wuxuu yidhi, "Niyo inaad iloob iloob raaca oo cid kale ma haye." Haddaba show miyiga film baa laga yaqaanaa. Miyiga guryaha wax lagu xidhaa ay wax la dhaho, haa, ama baa kilibada loo yaqaano de. Kadib waxaa dhacday, wuxuu igu yidhaahday, "Sii joog." Markaan gurigii gabadhu joogtay aanu tagnay, markaa guriga gabadhu joogto dee gabadhii tahaad wicin oo wax laga yaabaa inay carruurtii wax kale siixinayso ama reer kale wado, waxaa inaad duga usoo gashaayo moobella ka qaracdaa Oo aad sugtaa.
Waa sugtaa.
Waa miyi, waa meel madow, dhaxan baa ka dhacaysa. Kadib waxaa dhacday show reerkan waa reer dhaago ay ku xidhxidhanto inantaba in laga kaxaystoba dee waxaan ku afeef kasii dhigtay.
Diyaar buu maaha.
Diyaar ba uma ahaba. Kadib waxaa dhacday markaa meeshii nimaadnay ayuunbuu wuxuu igu yidhaahday, "War halkaas sii fadhi, dhinacaasaan kasoo wareegaya, wax laga yaabaa wax dabeero iyo waxbaa xagga dambe jooga, ma garanaysa, inay waxaa wadwadaan soo eegaya." Kadib aan bartiid baan kusii jiro, waxaa soo maray meeshii eygii.
Meeshii eygu joogay.
Meeshii eygu joogay ayaan show ku yar durko, ilaa intaasaan u jirsaday, eygii bay arkay. Show ninkan filimka uu fahansan yahay, aygu markuu ciyo wuxuu fahmayaa inuu eygana arkay. Anna ay badan oo magaalada joogta ayaan arkaayo, haw yaacinadooda waxaan waxba kama soo qaadan, ma garanaysa.
Ilama muuqan.
Kanna waa mid lagu tababaray inuu dee dadka cayrsado. Meesheed baan iska sii jiray, bahalkanna jaanis buu show doonayaa. Waxaan arkay Ninkii oo halkaa orday iyo aygii oo waxaan ku dhahday dii ilaa intaniisoo jiro, cidiisii koowaad waxay ii xigtay tii inuu halkan soo socdaba. Waan isku qaboobay. Aygina hadduu ciyo oo soo ordo, ragga guriga joogana way soo ordayaan.
Way dareemayaan.
Way kuwa dareemayaan meesha in niman yimaadeen, ma garanaysaa?
Iyo dadan meesha.
Haa, kadibna waan istaagay. Waxaan is leeyahay dee aygan dhagax yar iskaga saydho, waa kii magaaladay.
Oo iskaga kaa tegey.
Haa, daf buu soo yiriba. Waan ka yar cararo, dabeetana nimankii way igu soo kala wareegeen.
Innaa lillahi.
Waar maxaad ahayd?
Habeenka Ilaahay baa ku bixiyey.
War meeshii waxaa ku waxbaa ka dhacay. War maxaad ahayd? Meeshaan marayay baan markaa ku idhi. Markaa tuulaa meesha ka sharaysa. Markaasaa mid baa Ilaahay amarkiisa wuxuu ka yeedhsiiyey ama tuuladaad ka timaaday. Tii baan kaga dhigan adeer, wallaahi tuuladaan ka imi, inaan anigu meel kale u socon kowdhe. Kadib waa ta la iska sii keydaayo. Kii baan dee raad meesha kala garan maayo. Bartii aanu soo marray unbaan dib u xulay. Waan socdo, wadadii unbaan iska hayo. Kii baa mar dambe meeligiiga soo wareegay. Waa aniga istaago, anagu tuuladaan u soconay ma garanayo, dee mid kalean moodaya meesha iga hor yimaada, ma garanaysaa? War maxaad ahayd buu igu yidhaahdo. War maadigii baa oo israacan. Adugu qisadaasa markii miyi tegey ayay iga soo martay. Habeen dambe buu igu yidhaahdaa, niyo kaalay israacna caawana. Akula tii baan ogaa, aygii hore aan ogaayay, mataraad ku darsata, ma garanaysaa?
Labaad baad igu daraysaa.
Abaydi labaad baad igu daraysaa. Marka qisada aan u hayo waxay tahay markaad miyiga tagtid inaa dhaqanka magaalada aad la joogto kulli buu ka duwanaanayo.
In dhaqamadu ka Dhanka magaalada.
Laakiin berigii dambe waan bartay, dii berigii dambe waan barto dee dhowr jeer, ma garanaysa, meel waa tagtay.
Dhaqanadii baad fiicnay.
Waan fahmay. Bil 2 bilood baan soo joogo, labadii bilood si fiican baan ula soo qabsaday. Xaqiiqatan sheekadan waxay ka turjumaysaa kulley meel kastoo aad tagtid in cilmi gaara aad ka soo faa'iidayso.
Waa run, waxay yidhi haddaad magaalo laga ilaayahay tagto.
Meel laga ilmi waa runtaa, wallahi il baa la iska ridaa. Marka sheekadaana intaasaan kusoo koobaya. Kulley daawadayaashuna way ku darsan doonaan commentiga.
Ismaaciilow, mid baan ku weydiinayaa.
Waa run.
Adigu berigaa waxaa tiri dee miyiga marka la tago wax wan gelin baa lagaga dhigayo iskuma badiyo.
Waa run.
Adigu maxaad beriga waxay ugu farsamaysay wey?
Niyo saaxa.
Jaaniska way laga faa'iidaystay baa yidhi.
Kulley dee ragga miyiguna waa rag dee waxooda u qorshaysan yihiin. Aniguna inay yaro magaalo ka tegay oo filimada aan fahansanayn baa ahaa. Labadii bilood oo fasaxu waxay iga dhammaadeen intii aan la qabsanayay, aan islahaa filimka fahanee, ma garanaysa. Mid la miyiga mid baa ka jirta, mobile danka hadal la dhahaa lagu hadlaa, lagama yaqaano moolada waaweyn oo la salsalaaxo iyo waxaa. Haddana mobile danka hadal sidan xeerka miyiga kuma jirtin iyo iska noqo lagu oranaya. Muhiimaddu waxaa igula dardaarmayaa qof kasta miyi tegaya mobile danka hadala sii qaado.
Wakaali Ismaaciil, midaan ku weydiiyo.
War.
Waxaad tiri dee marigaa ma fahansanay dhaqanka.
War.
Iminka mar dambe hadday chance lagu siiyo inaad ku noqoto, ma is leedahay?
Iminka mar dambe haddii chance la siiyo, horta inkastoo iminka dee aan dee nin magaalo dee iga dhammaataan filayaaba, dee carruurnimada baa kule fasaxa miyiga la tegi jiray. Inkastoo iminka dee nin dee magaalada dee fahmay oo ninka magaalada dhex galay oo aan ahay Oo haa, dadka nolosha fahmay ku jiro adaa ku haystee.
Dadka nolosha.
Kolley waxaan ku tagaaba waa safaro gaagaaban oo aan aad u waaweyneyn, laakiin kulli wax baan ka fahansan oo dadka adigoo midhanayo markaan kusii kaxayo wax badan baan kugu dhaabaa, kole guri aan joogana ku geeyo.
Oo uu sii raacay aniga lafta.
Waarun, waarun.
Soo daawadayaal, walaalka Ismaaciil sheeka xiisale buu nooga sheekeeyo. Nin qaar badan baa kula talaya markay miyiga tagtaan Danka qaato, eydraska ilaaliya.
danka hadal inay qaataan.
Waayo haddaad eygii magaalada iska moodo, waxaan ku yidhi yaa waa lagu yaabaa dee geerinaya baalka ciyaarayaal ma garo. Ismaaciil, sheekada labaadana usoo qabanaya dadweynaha. Nin kolley dee Ismaaciil wuxuu nooga sheegay berigu miig tegey. Anu inaan berigaa miyiga tegay, anigu miyiga horta aniga lafta dee miig waan tegay, wallahi miyiga horta howlihiisu waa iska badan yihiin. Dad badan baa isweydiinaya inuu mobilkan waaweyn maxaa loo qaadan laayay. Inuu dhaatada iyo meesha iyo dabkuba miyiga Iska cidhiidhi.
Waa cidhiidhi. Oo been maaha.
Marka mobilkana adiga arko inta 90-ka waa ku dul isticmaalaa dee. Ya.
Way isfahansannahay.
Nin sheekada soo qabanaya waxa weeyaan dee kulli waxaan u malaynayaa dee sheekooyinka dad badan oo maqlay baa jira, qaar ay u cusub yihiin baa jira. Waxaan soo qabanayaa sheeko yaroo way iska kooban tahay, laakiin horta sheekada marka laga sheekeeyana hamoodi inay waqti lumista. Wallaahi xikmado fara badan oo laga faa'iido Waayo aragnimo badan baa ku jirta.
ayaa ku jira. Been
Haddaba waxa la yidhi nin baa wuxuu guursaday gabadh.
Sheekadu guur bay ka hadlay.
Waa guur wuu qabayba, maya muu guursan, wuu qabay, gabadh buu qabay.
Waa run.
Dabeedna gabadha waxaa la sheekaysan jiray ninka qaba oo isagu guriga ku qaba iyo saddex kale. Saddex nin oo kale.
Markaa iyadoo guri leh ayay saddex nin oo kale la sheekaysan jirtay.
la Sheekaysan jirtay.
Sax.
Dabadeedna waxaa la yidhi Saddexda nin, afarta nin, saddexdaa ay la sheekaysan jirtay iyo odaygeedaba waqti bay kala lahaayeen.
Waaba ibtilooba, haye.
Waqti bay kala lahaayeen. Odaygeedu 10 buu iman jiray.
Waqti markaa ay soo galaan miyaa nimankan ay yimaadaan? Haye.
Odaygeedu wuxuu iman jiray 10-ka.
Waan gartay.
Midna 9 buu iman jiray, midna 8, midna Ismaaciilow, dabeedna ninkii koowaad markuu soo galay buu is yidhi ninka nin odayaashu fara badana miyaana dhammaanayn.
Haye, waa filinkan soconaya.
Haa.
Sax.
Haddana isla isagoo kii kale ku jira ayaa kii sagaalka ugu soo garaacay.
Sax.
Adugu saddexdii ninba markii dambe waxay isugu tageen xagga sare.
Ruufka sare ay wada tageen.
Ruufka sare isugu tageenoo ka sagaalkan waxa lagu yihi alla waa odaygaygiiye. Adigaa.
Marka kii u dambeeyey marka waa odaygii saxda ah baa imanaya.
Oo odaygii saxda helay oo 10-kii bay gaadhay.
Sax. Sax.
Dabadeedna waxaa dhacday markii uu saa u yimi baa waxa dhacday nin odaygii baa dee yidhi nin maxaa khaldan dee gurigu sidii dee ma aha.
Haye. Shaxd ma hagaagsana.
Waxbaa khaldan buu yidhi magaranay. Dabadeedna waxay saddexdii nin oo xagga sare ku wada jira ayaa waxay isweydiiyeen mid kastaaba dhaku keenay oo dadka bini'aadanka way kala caqli badan.
Waa run. Marka fikrad bay isku biiriyeen.
Dhaku keenay.
Waa run.
Wuxuu yidhi niyow maxaad ku baxdaa?
Sax.
Ya, maxaad ku baxdaa?
Mixnadii xaaladda xumaatay.
Xaaladda xumaatay.
Faraha ka baxday.
Saas ku baxdaa buu siiyey.
Sax.
Dabadeedna kii horreeyey uu fikir waxay dabadeedna gabadh ubax buu u siiyey.
Sax.
Marka ubaxii buu xagga ubaxiisii buu xagga sare loo koray. Midna waxay wax yaroo kale adigu hadiyada keeg iyo wax noocaas ah Buu siday.
Buu siday. Sax.
Dabeedna waxaa kii koowaad baa xagga Ka saddexaad waxba ma sidin.
Ka saddexaad muxuu siday? Waxba ma sidin.
Iska adigu iska soconayay.
Waa run.
Dabeedna waxay xagga sare kii koowaad baa soo booday xagga sare. Markaasuu ku yidhi ninkii uu saa hadda ugu soo booday buu ku yidhi hoo ilaahay baa igu soo kaa dhiibay.
Oo ilaahay baa igu soo kaa.
Ilaahay baa igu soo kaa Xagga sare uu ka soo booday.
Marka xagga sare uu ka soo boodaya. Sax.
Dabeedna markaasuu ku yidhi hoo ilaahay baa igu soo kaa dhiibay oo iska baxa. Anigu nin waxaan malay ninkaas inaan Soomaali ahayn, Soomaalida ilaahay ma garanayaan dee ilaahay baa igu soo kaa
Ilaahay baa igu soo kaa dhiibay iska yeeli.
Iskama yeelayaan. Dabeedna waxay kii koowaad baa saas ku baxay.
Sax.
Waan kule sheeko soo egtay waa malaa awal laakiin waxyaalo badan oo
Oo xigmadaysan baa ku jira.
jira.
Sax.
Dabadeedna haddana kii labaad baa soo booday baa layidhi.
Sax.
Isna markaasuu ku yidhi hoo ilaahay baa igu soo kaa dhiibay.
Wuxuu dhiibay.
Wuxuu dhiibay hadiyaddii wuxuu siday.
Sax.
Wuu iska baxay. Kii saddexaad ee gasgaskaaya waxay sidii. Markaasuu waa nin maxaad ku baxday?
Xaaladda xumaatay.
Maxaad ku baxdaa? Dabeedna uu fikiray. Dabadeedna markii dambe fikir baa kusoo dhacay uu soo booday. Markaasuu ku yidhi walaal ilaahay wuxuu kugu yidhi waxaan kuu soo dhiibay wacaygii
Iisoo.
Ila maadaama wax kale aad ilaahay baa igu soo kaa dhiibay jir walaal
Walaal wixii ilaahay kuu soo dhiibay iisoo celi baa ilaahay kugu yidhi.
Celi ku yidhi.
Fikir fiican buu Waa run.
Qaatay buu iska cunay wixiiba. Marka
Marka sheekadoodu waxay ka hadlaysaa marka xaalad ku qabsato inaad fikir keentid caqli aad marka xaaladda kaga baxdo.
Haa, Caqliga dee waayo haddaad maanta dee hadduu markii iska joogaan waa la qaban lahaa.
Waa la qaban lahaa.
Waxna muu sidin.
Waa run.
Marka wuxuu yidhi nin dee labadaba adigu ka waal wax.
Ka waalba. Ninkaasi laba wuu isku faa'iido wuuna isbadbaadiyey wixiina wuu qaatay.
Wuu cunay wixiina wuu cunay meesha yaalay.
Meeshii joogay. Way sheekada Cismaan haddaan halkaa kaga nimaadno. Kulli daawadayaal badani sheekooyin bay xasuustaan.
Sheekooyin Mar hore waxaan leenahay daawadayaasha new barnaamijku waa shaha iyo sheeke.
Way xasuusteen badde mar hore bay xasuusteen. Wuu idiin furan yahay.
Dhawow shahaagana soo qaado.
Waa run.
Ya.
Adoo sheehaaga sida halkan aan kugu kareeya ii kaale adiga anaa kaa qabanaya. Barnaamijku horta waa barnaamij publiga, waa barnaamij bulshadoo dhani ay leedahay oo aan hal shakhsi iyo hal qof iyo qof teetal gaara leh aan ku koobnay.
Bulshadoo dhan Ismaaciil iyo Cismaan ku koobnay.
Labadeeda naguma koobna, labadeeda miskiin soo hor fadhinaa. Cismaanow, sheekada labaad haddaan bulshada usoo qabto. Sheekada horta anugu caawa waxaan idinka sheekeynayaa ninkani wuxuu malaa sheeko markay doonto mala awaal noqonayso idinka sheekeeyey. Anugu kuwa aniga igu dhacay baan idinka sheekeynaya.
Ninkan waa ninkan aan idinka daba geeyey. La taariikhiisa ma haysan maan malay aduu jawaab badan buu soo maray. Waxyaabo badan buu soo sameeyey.
Kulley jab badan baa soo maray oo dee kulley nin ragan waa kii soo maray jab.
Inkastoo ninkii heesta yiri farka ka baxay. Aad iska tegi doonto.
Oo halkiisu ku salaaman yahay. Sheekada idin soo qaban doono horta waa sheeko aniga igu dhacday. Weliba sheekadaasina weliba dhinaca hablaha iyo loo tegistooda igaga dhacday.
Indaa lillahi. No, ninka weliga wixii buu geli jiray. Ya,
Waxaa dhacday waqtiyada ka mid ah ayaa kulley dee dhalinyaraynaho dee waad ximaysaayo dee kulan baad sameynaysaayo taa la isaga sheekey maayo.
Jabkiisana waa iska
Haa, waqtiyada ka mid ah inan baan la sheekaysanay, kadibna inantii baa i ballamisay. Inantii baa wada ballanay, kadibna meel baan tagnay. Kadib annagoo sii yar soconno oo inantii saa u sii yar soconna ayaa waxaa naga hor yimaadiyey aduu meesha wax laga baqaa dadka maarata ciyaal xaafadka waa garanaynaa dee.
Markaan xaafidiin.
Markaan meesha xaafadihiin ahayn, marka inanta xaafadahoodii baa ugu tegey. Kadibna square ayaa la iga qabtay. Kadib waxaan sameeyo aduu sheekadu waxay soo gelaysaa taa Cismaan oo kale.
Waxaa laali waxaan sameeyaan garan waayo.
Ayay fahmi waayeen.
Haa, xaaladdu igu adkaatay. Laba moobeelo waaweyn oo kuwa laab salaax oo khaam oo wanaagsan waa sitaa. Inanta ku dhahay moolkaaga dhiib. Adu marka hore waa idin soo sheeka dhaafee. Inanta markaas soo wada soconay ayuunbaa waxaan meel ku soo aragnay laba inan baan meel ku soo dhaafnay. Kadibna markaan meesha soo dhaafnay ayaa wax layska sanqadhiyay tiid iyo laisku jeclaa magaraysaa mindida rabar kale.
Mindida rabar kale.
Ayuunbaa naga daba sanqadhay. Dabeetana Cismaan, sheekada labaad haddaynu soo qabanno asxaabta. Sheekadu waxay ku saabsan tahay dhinaca iyo Jabuuti.
Jabuuti.
Laba nin baa saaxiib ahaa. Nin baa mi wuxuu joogay Hargeysu joogay. Kadibna nin saaxiibkii oo Jabuuti jooga ayaa wuxuu yidhaha, saaxiibkii kaalay. Kolley saynu wada garanayno qola Ciise la dhaho ayaa degta Jabuuti.
Jabuuti.
Kadibna nin baa wuxuu maqlay sheeko, wuxuu ku maqlay qoladan Ciisaa la dhahaa way isbedeshaan, way isbedelaan habeenkii oo waxba ismariyaan malaha bahal bay noqdaan oo looga sheekeeyey ma garanaysaa.
Sheeko noocaas lagu borogaraamiyo.
Kadib ninkii saaxiibkaaba u yeedhay, magaaladu kusoo dhaweeyey habeenkiiba. Haddaba Jabuuti meesha la dhaho waa la qayilaa, qaad baa loo fadhiisto, dee marxab marxab baa la iska dhigo. Dabeetana waxaa dhacday ninkii labadii nin oo wada qayilaya ayaa waxaa dhacday nin baa ninkii saaxiibkii ahaa ee Jabuuti kusoo dhaweeyey ayaa kacay. Markuu kacay suuligii xaggaas u baxay. Kadib markii ninkii intuu maqnaa ayaa ninkan waxaa kasii dhaadhacsanayd saaxiibka waa ka kaco imkiisu soo bedelaya. Kadib waxaa dhacday ninka qaadkiisiina wuu ag yaalaa, orgi ayaa soo galay meherada. Orgi markuu saa soo galay markiiba ninkii waxaa kusoo dhacday ninkii orgigan uu noqday. Arni markaas fikriyo anigu saaxiibka dhurwaa muu noqon maanta, orgi buu noqday qori. Dabeetana haa uu ka xishooday buu yiri maanta qaadkii intuu furay ayuu yidhi hoodee qayil laa adaa orgi noqday anuu kaama dhigin. Eeg ninkii qaadkiisii buu orgigiisii orgi riyo iyo garaabena dee wuu wada garaynaa, wuu cunay, wuu ismariyey qaadkii. Orgigii dhammaystay baa orgigii baa iska baxay. Ninkii baa yimaaday, wuu soo fadhiistay. Saaxiib qaadkaygii meeyey buu yidhaahday. Saaxiib wuxuu yidhahday markaad orgiga ahayd ayaa waadinka qayireed naga tag horta gurigiina aad
Markaad Abwenda haggaasna waan ka qoray.
orgiga ahayd.
Wuxuu yidhi beriga anigu Jabuuti baan tegey, wuxuu yidhi Jabuuti, wuxuu yidhi qaad, wuxuu yidhi innaga soo halkeena qaadka looma garaaco hoonka. Wuxuu xagga roodhida loo garaaca.
Roodhida hoonka loo garaaca.
Roodhida hoonka loo garaaco, wuxuu ku dul xidhan yahay.
Dhaqamadu waa kala duwanahay, meel kasta waa kala duwan tahay.
Wuxuu ku dul xidhan yahay kaaryoonka roodhida sida ayuu hoonka ku dul xidhan yahay. Wuxuu yidhi annaga labad markeed bay roodhida soo gasho biib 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 waa la garaacay buu yidhi.
Qaadkii
Dabeedna waxaa nin waliibna waa kaa qaadka Dabeedna wuxuu yidhi magaaladii baan imid.
soo dhac.
Dabeedna markaasuu yidhi aniga maxaa khaldan dee roodhii waxay meesha gaaxay soo argay. Markaasuu yidhi waa qaadkii meeyey. Markaasuu yidhi walaal roodhidan hoonka roodhida loo garaacay qaadka ma wuxuu yidhi qaadka maba ogaanaysid iyo xilli kale.
xilli uu yimaadey xilli Waa adigu hadba saynu dhaqanka u kala duwanay. Markaad Hargeysa joogtid qaadka la dhaha faraska soo dhacayo, waxaan ku dhahday loo garaacayo.
hoonka loo Garaan ka qoran waxa wuxuu yidhi micnaha wuxuu yidhi innaga waxayna waaraysaa ilaa maalin baana. Wuxuu yidhi Jabuuti maalin bay gaar u leedahay qaysho oo kale khamiista sheekh iyo shariifba Inan yar iyo qof yar qof weynba Wuxuu waa qayiraan.
Inan yar iyo inan weyn. Waa la qayilaya.
Wuxuu yidhi midda kale innagu waxaan wuxuu leeyahay dee maalmaha qaar waxaa dhacda qaadku inuu nagu bato, maalmaha qaarna inuu naga yaraado. Wuxuu ku leeyahay tirada dadka qayishay Jabuuti joogta waa la garanaya, mana yaraado mana dhammaado.
Waa tiro xidhan.
Waa tiro xidhan. Wuxuu yidhi waxaan waalaya bargo ay naga dhigaya waxa weeyaan dee waa tiradan kala dhiman midba maalina in badan baa la soo qaaday maalin yar. Wuxuu leeyahay halkaa inta qaysho waa la garanayaa.
Waa qaad farsamo.
Xisaab go'aan baa lagu soo qaaday.
May waa innaga marka meel kasta aad tagtid macnaha jawiga bedelan baad ugu tegaysaa. Xaqiiqatan Hargeysa oo kale markaad joogtid dee marka dadka qayilo laga hadlayo dee qaadka way maray usoo kacaan maray waayaan intaba way noqdaan, laakiin Jabuuti ninka tagaa waqti go'an buu qaadku leeyahay. Macnaha waxay caddaynaysaa taasi waa meel si dee dhaaragtiya looga isticmaalo oo wixii dee dabiici ay tahay, ila meel kasta dhaqan u gaarayo wax dabiici u gaaraya leedahay. Reer Jabuuti dhammaantood halkan aynu ka salaamno.
Waan salaamayna reer Jabuuti. Reer Jabuuti madax bay tihiin, waan salaamayna annaga iyo saaxiibkayba. Niyow sheekada
aad barnaamijka kusoo xidhayno.
Sheekada ku jirnaa barnaamijka guudka iyo gabagabadii. Sheekadan kusoo xidhaya waa sheeko xaasidnimada ka warramaysa. Shayga xaasidka la yidhahdo. Nabigeena Maxamed calayhi Xaasidnimada wuu nagala dardaarmay, wuxuu yidhi haysxaasidina.
Calayhi salaatu wasalaam. Waa shay aad u xun.
Xaasidu wuxuu yidhi haysxaasidin. Way xaasidnimada waxyaabo fara badan oo xaasidnimada ayaa jirada.
ayay ku dhaafsan
Marka waxa la yidhi horta sheekadu anu caawa waxaan malaya xagga mala awaalkay
Iga shidan tahay, iga shidan tahay.
De kule maya, anigu inkastoo yidhi sheekadu waa dhab, haddana dee waxyaabaha ku jira mararka qaar waxay soconaysaa way mala awaal.
Adigu waa artificial.
Ha, artificial baa soconaysaa. Waxa la yidhi ninka la yidhaahdo Fircawn.
Fircawn oo wada garanayno.
Ninkii ilaahnimada sheegtay yidhi qaala ana rabbukum alacla, waxaan ahay rabbigiina sarreeya.
War.
Yaa intuu isugu yeedho qoomkiisii buu yidhi faxashara fanaada faqaala ana rabbukum alacla, waxaan ahay rabbigiina sarreeya.
War.
Ninkii ilaahnimada sheegtay ee micnaa dee meel bini aadam gaadho
Halkii ugu kufrisanayd ee ugu xumayd buu gaadhay.
Ayuu gaadhay.
War.
Waxay ayaa isagoo gurigiisa jooga waxa u yimi shaydaan oonu garanayna Ilaahay naxariistiisaba ku faygeeyo nacdale ku taalo.
Sax.
Adugu midda kale waa soconaysa, waa laba qof oo laba
Laba shakhsi oo adigu Ilaahay labadaba fogeeyo qur-aankiisa inoogu sheegay.
Ha, dabeedna waxay shaydaan baa u yimi, albaabku ku soo garaaca.
Albaabka kusoo qarqaraaca.
Shaydaankii baa wuxuu kusoo garaacay albaabka bahalkii.
Fircoon baa lagu soo garaacay, sax.
Kusoo garaaca. Dabeedna isagoo dabada taagan buu yidhi, Fircawn baa isagoo meesha jooga buu yidhi wa ayo.
Dee bini'aadnimadiisa laga garanaya.
Bini'aadnimadiisa laga garanayaayo. Wa ayo. Shaydaan baa ku yidhi waa adigoo ilaahnimo sheegtay oo yidhi Ilaahay baa habeenaysa garanay waxa albaabkayga taagan.
War baadoo Ilaah sheeganayo le dadka ka dhaadhicinayo Ilaahay dee abuuray baana waanad garanay wax albaabkaaga taagan. Wallahi waa waxyaa waa la yaab.
Baanad garanay.
Ar.
Markaasuu yidhi war adiguba ayagaa caayi buu yidhi.
Aniga ala gogoyn.
Aniga gogoyn, adigaba Ilaahay baa ku nacdo naxariistiisa kaa fogeeyay, la mid baa tee soo galniyo intaad soo gelisay.
War isla meheradeenniye.
Isla meheradeenni.
War.
Adiga laba dee dembi lahaan isleeg bay ahaayeen.
War.
Garan. Dabeedna waxaa la yidhi wuu soo galay. Fircoon baa wuxuu su-aal weydiiyey baa yidhi ninkii shaydaan ahaa. Shaydaan buu yidhi new shaydaan, anigu ilaahnimaan sheegta waad aragtaa.
Oo dembi halkii ugu weyneyd baan taaganay.
Haa, adiguna Ilaahay baabad caasiday
oo naxariistiisa waa lagaa fogeeyey.
Waa kaa fogeeyey.
War.
Labadeenna cid naga daran miyaad garanaysaa?
Sax.
Adiguna maxaa magara cid ka daran labadaa nin?
Ni horta waa su-aal yaab leh.
Labadaa nin kufrinimaday sameeyeen kolley.
Horta niyo mid kastaaba dee kabaaru dunuub buu taagan yahay halkii ugu weyneyd. Anu cid ka daran malaa markii dhaweyd buu banayar ka hoos xado. Maraa xaasnimada ka sheekeynaysa. Waxaan malaya waa xaasnimada. Qofka xaasidka baan malanaya.
Qofka xaasidka baa ka daran baa isleedahay.
War.
Dabeedna waxay adigu weydiiyey, wuxuu isku yidhi haa waan garanayaa buu yidhi. Shaydaan wuxuu yidhi war waan garanayaa cid inaga daran iyo waxaad inaga inoo leedahay dad inaga dareeri ma jiraan. Wuxuu waaye bal ii sheeg, war baad haysaa.
War baaba kugu dhan.
Bal ka soo qaad shaydaan iyo Fircoon iswaraysanaya sawiro. Ya sawiro. Dabeedna wuxuu ku yidhi waayahay ii sheeg. Wuxuu yidhi anigu nin baan si fiican iigu shaqayn jiray haddaan shaydaan ahay.
Sax. Marka shaydaan baa warramaya.
Shaydaan baa warramaya.
Sax.
Wuxuu wax kastoon u diro waa qaban jiray. Haddaan ku idhahdo maanta maxaa Cali soo dil, Waa soo dilaya.
Wuu soo dilay. Sax.
Haddaan ku idhahdo soo sinayso, waa soo sinaysanaya. Micnaha ay xumaan oo dhan aan u diro Ii samayn jiray.
Wuu qabanaya. Sax.
Ii qaban jiray. Dabeedna maalinta dambe aan ku yidhi walaal, waa adiga ninkan wanaagsanaya ii shaqeeya aniga. Shaydaanku qofka xun buu nin wanaagsan u yaqaan.
War war.
Ma garanay.
War.
Nin wanaagsanaya ii shaqeeye oo waan ku abaal marinaya.
Abaalmarin baad iga mutaysatay maadaama aad si fiican ugu shaqaysay.
Mutaysatay. Dee qofka hadduu abaal hadduu shaqo wacan la abaal mariyo.
War.
Dabeedna wuxuu yidhi wax allo waxaad jeceshahay sheego.
Yaa, anaa kaa qabtiraya.
Aan kugu abaalmariyay. Dabeedna wuxuu yidhi waa niyo anigu wax kale oo ma rabeen. Ninkan jaarkeena soomaad arag.
Sax.
Ninkan jaarkeena sac yaroo casoo buuran buu leeyahay.
Sax.
Saca kadib.
Ka dil saca.
Sacan yar.
Eeg xaasnimadii sheekadu ka warramaysa.
Haa.
He sax.
Saxaysidnimo heer wuxuu yidhi ninka saca kadib. Dabeedna shaydaan baa yidhi war anigu waxna ma dilo waxna ma nooleeyo.
Oo Ilaahay
Waxa dilaa waxa dilaa waa Ilaahay, waxa nooleeya waa Ilaahay.
Maxaan kuu sameeyaa?
Wax kale ii sheegay oo codad markaas may walaal anigu wax kale ima marto. Maanta haddaad leedahay waan ku abaalmarinay nin wanaagsan aad ima abaalmarinaysid.
Goor.
Taa igu abaalmarin.
Sax.
Dabeedna wuxuu ku yidhi maye taa beddelkeeda aan kuu soo iibiye sac labada seynada tago soo iibso. Wuxuu ku yidhi may wallaahi ima qabato.
Taasay iga caddahay.
Aniga taas iga cad waa nin meel ka caddahay.
Sax. Ameerika madow.
Ameerika madow.
Sax.
Wuxuu yidhi aduu sidii shaydaan u waday baa lagu leeyahay tiradii uu marba saciid u kordhinay laba soo iibso, saddex soo iibso, 100 sac buu gaadhsiiyey.
Sax.
100 Uu gaadhsiiyey.
Sac buu gaadhsiiyey.
Wuxuu ku yidhi weliba adigu soo xulo, weliba isla sac casaana waa kasoo dhiga 100 kaba.
Noocaa ka soo
Sidaa aad jeceshahay u soo qaado, anigana inaan kuu soo iibiyo i weydii.
War.
Dabeedna waxaa la yidhi 100 markuu gaadhsiiyey ayuu ku yidhi may anigu wax imaraa maba jiraan dee.
War.
Wax imaraa Jiraan ahna inaad ninka saca ka disho.
Maba jiraan. Oo xaasnimo heer ka gaadhay.
Xaasidnimo heer gaadhay. Dabeedna wuxuu yidhi bal eeg, wuxuu yidhi sawiro miyaanu inaga darnayn ninka hal sac ku bedesho 100 sac, hal sac oo keliya Buu 100 sac ku bedeshay.
Ayuu 100 sac ku bedeshay.
Kaasi miyaanu xaasidnimo heer uu ka gaadhay Inaga darnay weliba muslim ahaa.
Inaga darnay.
Hadduu qof gaal iyo wax loolan lahaa dee ninkani maba garanaya xaasidnimadii waxaa loo, laakiin muslima oo 100 sac oo walaalkiya, muslimun akhul muslim, Micnaha qof walaalkii aad maanta yiri dee saca ayaan ku bedelinayaa 100 sac, wuxuu yidhi kaasaa innaga inaga daran, waxba ee tahayna saari.
Or kaasaa markaa ka daran.
Baa ka daran baa layiri.
Waa sax.
Marka waxaan leeyahay nin xaasidnimada waa shay aan iska ilaalino.
Xaasidnimadu waa shay xun, aan isku wada ilaalino.
Ismaaciil, waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka.
Guntiga gabagabadii barnaamijka. Sax.
Dadweynaha su'aala sii weydiiyo, waxaad ku taadaa bal adigu wax su'aal ma weydiin, dadweynaha inooga soo jawaabaa.
Cismaanow saaxib, adigaa ku haysta.
Ay.
Horta dadweynaha dhammaantood waxaan leenahay sharaf iyo karaamo meel kastoo aad joogtaan, cisiyo sharaf ku noolaada. Kolley dhalinyar aan nahay, aan soo hor fadhiisanay, keliyaata waxaan idinka baahanahay, annagu su'aal idinma weydiinayno, imtixaan idinka qaadmayno.
Waa run.
Keliyaata waxaan idinka baahanay inaan dhiiri gelisaan, hadday commenti tahay, hadday share tahay, hadday like tahay, intaba pageka iyaga Caroog TV inaad nagu soo boqotaan, na dhiiri gelisaan, na garab istaagtaan.
Iyo hadday like tahayba.
Maanta idinkaan waxdi ku nahay. Hore Soomaalidu waxaa tiri dadka geesi lagu yahay.
Dadka
Annagu maanta idinkaan waxdi ku nahay, halkaa idinkaan idin soo fadhiisanaynaa.
waa run.
Dee dhankiina halkaana gaadhsiin karaysaan idinka ayay idinta wixii fariin ee wixii tala bixina, wixii wax kasta annaga idinka qaadanayna.
Na gaarsiiyo wixii fariimaa noo soo diro. Haa, sheekooyinka noo soo diro.
Haa, xataa haddaa sheekooyin haysaan studioga nagu soo booqda.
Haa,
Waxaan ku leenahay studioga iyagu ku yaala ka soo horjeedka Cali Jirde. Wixii aa fikir hayso ama walaalnimo noogu soo gudbi, tala ahaan nala wadaag. Waxaan leenahay maadaama aynu guntiga gebagabada soo gaadhnay barnaamijka ku jiro, barnaamijkan waxaa la dhahaa Shaax iyo Sheeko.
barnaamijka ku jirno.
Tabiyaheena dhabta ee barnaamijka inoo qabanqaabin doona waa Cismaan oo inoo soo tabin doona, annaguna waa kala qayb qaadan doonaa. Dhowr qof oo kale aan aniga ahayn baa halka idin soo fadhiisan doonaa. Waxaan leeyahay dadku ayaa wax lagu yahay, annagu idinkan waxaan ku nahay sharaf iyo karaamo korkiina ahaato.
Ismaaciil, aad baad umahadsantahay. Sidaa dee kulley dadweyne waxaan malaynayaa hadal de waa laydin dhameeyey, ma garan.
Or
Kulley dee idinkana laftiidu halkan de annagu wax kale uma soo fadhiisano sidaan idinka sheekayno sheekooyin.
aan idinka idin raaligelina, idin madadaalino, entertainmentiga idinku soo gudbino.
Sheekaduna maaha keliya inaad dhegaysato ood iska dhowdo, waxyaabo fara badan oo ay kaa mancinayso baa jira.
Or
Daawadayaal, intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamida, waa anagoo isku duuban bahda Caroog TV iyo weliba tabiyayaasha la barnaamijka, waa aniga Cismaan Faarax Diiriye iyo weliba waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
iyo anigoo ah Ismaaciil Maxamed Cali. Calaykum waraxmatullah.
Isma dhaafno.
Kulantay.